Waa dhacdo murugo leh. Waxaa $50 loo dilay gabar Soomaaliyeed, waxaana lagu dhex dilay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Baraha bulshada ayay sheekadeedu haysataa. Caalamka oo idil ayaa falanqeynaya gabadh Soomaaliyeed in loo dilay lacag dhan $50 oo keliya. Soo dhawaada daawadayaal, warbixintii u dambeysay ee gabadhani Soomaaliyeed kasoo baxday ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sababta keentay in gabadhaasi $50 loo dilo ayaan faahfaahini doonaa. Muuqaalka like saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada. Gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Caaisho Faarax Yuusuf ayaa lagu toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, dalka Maraykanka, kadib markii muran soo kala dhexgalay iyada iyo naag kale oo Black American ah, murankaasi oo dhaliyey lacag dhan $50. Booliiska Minneapolis waxa ay sheegeen in haweeneyda lagu magacaabo Black Americanka ah ee Henry ay ka dambeysay falka dilka ah, kadib markii muran uu soo dhex galay iyada iyo gabadhani, waxaana la sheegay in ay ku jireen gudaha guri ku yaala magaalada Minneapolis. Goobjoogayaal ayaa sheegay in muranka kadib ay haweeneyda qori la soo baxday, islamarkaasna ay rasaas ku furtay Caaisho Faarax Yuusuf, taasoo sababtay dhimashadeeda. Wararka qaar ayaa sheegaya in eedeysanaha markii hore ay goobta ka baxsatay, kadibna ay booliiska ay baadigoob ku hayeen, ugu dambeynna ay soo qabteen. Dilkan waxa uu dhacay 9-ka May ee bishan aynu ku guda jirno 2026, waxaana kiiskaasi haddaba baaritaano xoog leh ku haya ciidamada ammaanka iyo maxkamadda gobolka Minnesota. Faahfaahinta intaasay ku ekeeyeen, laakiin faahfaahino kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in gabadhani Soomaaliyeed ay parking ka kireysatay gabadhaasi Afrikaanka madowga ah. Kadib parkingkii ay ka kireysatay oo ay gaarigeeda dhigan jirtay, waxaa la sheegay in parkingkaasi uu isagana isticmaali jiray ninka saaxiibkeeda ah, yacni boyfriendkeeda ah, sida ay wararku sheegayaan. Kadib muranka soo kala dhexgalay gabadha iyo naagtan Black Americanka ah waxay ahayd, waxaa la yidhaahda, "Lacagta bixi." Gabadhina waxay ku murantay, "Parkingka anigaa kireystay, waxaynu ku heshiinay lacag $50 ah, haddana mar waliba parkingkayga waxaa isticmaala ninka adiga guriga kuga yimaada ee saaxiibkaaga ah ee boyfriendkaaga ah. Marka parking layla isticmaalo in aan aniga $50 aan ka bixiyo bil waliba ama mar waliba ma dhici karto," ayay tiraahday. Muranka halkaasuu ka bilowday. Kadib murankii oo tira batay, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in sababta gabadhaasi Soomaaliyeed ay u diiday $50 in ay ahayd in ay ka cabanaysay in parkingka lala isticmaalay oo weliba muddooyin badanna lala isticmaalayay, balse markii dambe ay naagtii Black Americanta ay u sheegtay in ninkaasi parkingka la isticmaalayo uu isagana lacagta bixiyo ama qeyb uu ka bixiyo, ayna diyaar u tahay haddii parkingka lala isticmaalayo $25 iyo $25 in lala bixiyo. Adiga waxaa la sheegay in dhowr maalmood ay naagtan Black Americanka ay gabadhaasi ku laalaabatay oo ay lacagtii dabcan ay u diiday ilaa heshiis ay ka gaaraan ama arrinka ninkaasi parkingka la isticmaalo aan la xalin oo sheekadaasi ay soo afmeerto. Yacni adi waa la isdagaalay. Calaa kulli xaal, murankaasi ayaa keenay horta sababta keentay gabadhaasi in naagtan inta ay qori usoo qaadato ay rasaas ku furto. Sheekadaasi ayaa la sheegay oo dadkii Soomaaliyeed ee gabadhaasi ka agdhabaa arrinkeedii la socday horta saasay soo tabinayaan, walow booliiska gobolka Minnesota iyo Minneapolisba ay warkaasi ay sheegin, laakiin keliya ay sheegaan in gabadhan Black Americanka ay gabadhaasi Soomaaliyeed ay qori usoo qaadatay, xabadna ay ku tarisay. Haddaba dhacdadani dadka Soomaaliyeed qaabab kala duwan bay u kala firsateen. Qaar baa gabadha marxuumadda, Allah u naxariistay, iska eedeynayay oo leh, maxay tahay sababta ay guri ula tagtay, aan idhaahdee, gabadha Black Americanka ah? Laakiin booliska waxay sheegeen keliya guri ku yaala magaalada Minneapolis. Ma aysan sheegin guriga ma gurigeeda ma guri kale ay iskugu tageenba. Yacni waxay u badan tahay 100% in arrinkani dilka laba meelood un uu ku dhacay, weliba ay u badan tahay gabadha gurigooda inuu ka dhacay, maadaama naagtan la sheegay in ay inta baxday qori soo qaadatay. Taas waxay caddaynaysaa in gabadhaasi goobteedii lagu dhex dilay. Dadkii Soomaaliyeed waxayba aamineenba in gabadhani ayba ahayd naagahan madowga saaxiibka la ah ee daroogada ka ganacsada ee saaxiibka la ah ee soo dhaweystay, sababtaasna loo dilay. Qaar baaba caadi commentiyada eed dusha u saaraya gabadha, laakiin Sida saxda ah, dadka xogta haayay waxa ay sheegeen in gabadhani Soomaaliyeed iyo gabadhan Black Americaanka ah ay daris ahaayeen, qayb ka mid ahna guriga hortiisana ay parkingkaasi ka kireysatay. Arrinkana sidaas uu ku dhacay. Marka tan xaqiiqatan waa mid aad iyo aad looga xumaado. Allah u naxariisto gabadhaasi, ehelkeeda iyo dadka qaraabada ahaana sabar iyo iimaan Allah ka siisto. Sidoo kale weli baaritaano ayaa socdo, lama ogo gabadhan Black Americaanka ay naagtan. Haddaad aragto dee wejigeeda waad argagaxaysaan. Dad badan baaba la yaababa, naagtan cabtooy weyn bayba ahaydba sida wejigeeda ka muuqato. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah in gabadhaasi ay hesho magteedii iyo xuquuqdeedii dhabta ahayd, walow aniga aan u badinayo 100% in gabadhaasi mag fiican iyo waxyaabo fiican aysan heli doonin, sababtoo ah badanaa lama toogto America dadkan dadka dilay, waa la xiraa oo keliya. Wayna dhici kartaa in dowladda ay magdhow bixiso oo lacago ay siiso familiga ay kasoo jeeday iyo dadka ehelka iyo qaraabada ay kasoo jeeday. Laakiin dhacdadani waa dhacdo murugo leh, sababtoo ah $50 oo keliya yaa gabadhaasi nafteedii galaaftay. Xaqiiqatan wallaahi horta waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin waqtigeedii ayaa halkaas ku ekaa siday ila tahay, waabaan ahaydba, sababtoo ah $50 in laguu dilo kolley wax unbaa sabab lagaga dhigaya, sababtoo qofka markii la rabo in de dunidan uu faarujiyo waa waxbaa sabab loo dhigaa, ama xanuun ha noqdo ama shil ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Marka gabadhana qadarteedii baa halkaas ku ekaad bay ila tahay. Intaasaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.